Cid la yidhaahdo niyahow aduushu shalay meeshaan joogo iyo dhulkaa barakaysana khayraan joogo anoo jooga baad gaf iyo waxaana gobi u bareerin ficil ka dhigatay aad u bareertay.
Waa garta.
Ninka ragga ahi markuu aayaad xadiisa iyo qur-aan tilmaansanaya ama uu daliilinayo, waa in uu niyahow garnaqsina macnaheeda yaqaan, ficil rageed iyo diin iyo tanaasulna macnaheeda yaqaan. Laakiin cimaamad baan xiranahay, sheekh baanahay, dadkaan wacdinayaa, ficilkeediina malihi oo uurkaan wax ku haysanaya ama dad cibaadaysanayaan dhaliil iyo u jeedinaya, waxaas wax fiican maaha. Anuu maanta anoo Maka jooga oo dhul khayr iyo aragtidiisu wanaagsana jooga, ummadda Soomaaliyeed inaan u ducaynaya baad ku jirtaa. Dibindaabiyo iyo inay dhibi ku soo gaadho ma rabo. Haddaad hadal tirahdana labadiisaan koranaya.
Yaasin, horta dhibaatada ku haysataa kuu sheegaa. Inaa hadasho aada u jeceshaa, laakiin hadal ku dulqaadan kartid. Hadda aniga war isweydaarsanayna, war shaashada noo garaaca, war isweydaarsanayna. Waxa igu tiri shalay anuu Maka joogo, shalay anuu Maka jooga ii gafta ay dhahday. Hadda dadaana maqlaayo, adigana inaa hadashidaan rabaa oo waqtigaaga aa qaadatid, anna aa warka isiisid oo aan galagar naqsano. Haddaan kugu qaldamana aan ku raali gareeyo, haddaanan kugu qaldaminna ay dhahdin niyo walaanaa kaa qaldanaa. Sida rag waaweyn oo kale inaan u hadalnaan rabnaaye, bal adiga hadalka ku horeeyo. Shalay adoo Maka joogo wixii aan kugu gafay ii sheeg bal Yaasin, waata anaa kor fadhiya.
Aruushow, anugu horta dabeecad baan leeyahay. Qofku hadduu igu khaldamo aniga shakhsiyadayda ama qofnimadayda uu ku khaldamo, miyo ama aan cafiya ama aan ka aarsado, nin ficilkeeda laba. Laakiin waxyaabo iyo meelo aanan ka kaftamin baa jirta aniga. Number one waxaa ka mid ah martida. Qofka martida iyo ah kama kaftamo, inanlayaalka kama kaftamo, ama mid aan abti u ahay ha ahaado, ama mid martiya ha ahaado, ama mid seediya ha ahaado, kama kaftamo. Miyo anigoo dhul barakaysan iyo dhul khayr iyo dhulka Ilaahay jooga oo Maka jooga oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo qarannimo midaysay oo aanan isku hayb ahayn halka aanu ku wada cibaadsanayno oo Ilaahay khayrka noogu yeelay, ayaa waxaa dhacday baabijey baa isu dhinac fadhiyay. Markaasaad is ag fadhigii anigii baabijey aan is ag fadhinay, wax aanan rag ku googoosan iyo hadal aanan rag is oran iyo mala aanan qof muslima ku fakerin ku hadasho. Meeshu waa halkii uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhashay, waa Makkatul Mukarrama, waa meeshii Qur-aanku uu ku soo degay, waa meesha Kacbadu ay ku taallo, dadku ay u sujuudaan. Ma oran dhalinyaratan dee
Kacbo looma sujuudo, Ilaaha loo jeeda loo sujuudayo. Aan ku socdo.
Kacbada soo meesha qibladii loo jeensanaya maaha oo Ilaahay
Qiblada waaye loo sujuudaa dhihin.
Qibladii wey. Ilmaam hadal kuma jiro. Almuhim, hadalka kaa soo yeeray iyo falka aad ku hadashay miyo wax nin raga ku hadlo oo weliba nin khamiis xiran ku hadlo oo weliba nin diin baan sheegaya dadkan wax u sheegaya ku hadlo ma ahayn.
Walaalkay Goldander oo ku salaamay.
Ma fahan? Raaligelin iyo apologize kama bixin. Dadku isku aragti maaha. Baabajey waad heshiiseen, waad isa saamaxdeen, idinkoo wada joogo wada socdaan arkayey. Qurux ku dhiigladee waxba ismaydan oran, walow nin meeshaan wada joognay oo aan wada cayshayna uu ahaa sidaasi lamada. Laakiin anigu waxna kuuma darsan, dariiqaasaan maray. Maalin dambaan jaanis kugu helay, ma sii dayn jaaniskayga. Awalna Maka inaan kugu canaantaan kaala xishoonayay, Maraykan baan kugu helay. Maraykan kow markaan Maka joogo, anuu hadalku turxaanta badan ma jecli, inuu hadal badan iga tago ma jecli, inaan iska cibaadaystaan jeclahay, dadka inaan ayaan jeclahay. Sababtaa dhulkan kelmaddaad tiraahdo waa laba jibaar. Kow marka nin hadalkaasu gaf buu ahaa, wax nin weyn ku hadlo ma ahayn, godobna waa ahaa.
Okay, aniga marka saan kuu dhegeysanaya, mii dhegeysan kartaa ade?
Go ahead.
Horta number one, intaan hadalka bilaabin, filterkan oo faruuryaha guduudka kaaga dhig horta iska bedel kow.
Mar xagguu ku jiraa dee maba aqaan, warba ma hayo.
Malaa casiirkan war hayla yaabine, wax guduudan baan cabayay, malaha waxaan kaa soo jiidishay hasasin filter iguma jirin.
Ah, okay.
Wax guduudan baan Wax guduudan.
Ay, waa Okay, hadalka hadda aan kuu sheego waxaa dhahay. Horta Yaasiino, aniga nolosheeda intaan noolaa, wax saaka nin igu yiri caawa kuma qabsan, wax caawa nin igu yiri saa dambe kuma aanan qabsan.
Kuma qabsan hadda.
8 bilood ka hor wax dhacay aa igu qabsatay, laakiin waxaa iga filan inaan ku dhaho ka raali naqaa igu filan.
Okay, haddaba.
Fiiri, qofka asoona qaldaneyn inuu raali noqo ku dhaho waa raganimo, raganimo dhaaftay. Qofka asoo qaldan inuu raali noqo ku dhahane waa raganimo sahlan waaye. Boqolaa qaldan oo dadka raali noqo dhaha, laakiin aniga hadda hadalka iga sugay waa ku dhegeysta, aniga dulqaado. Haddaan hadda warkii aan ku dhahay aan dib kugu soo celsho, 100% adi xitaa waxaa garowsanay inaanan kaa qaldaneen, laakiin muhiim maa, waa kasii soconaynaa maadaama hadalkaas qaldan u aragtay.
Adigu soo waa khaldan.
Okay, haddaan ku dhaho ma qaldaneen, miyii ogolaanay inaan qeexo inaanan qaldaneen?
Dee haddii aad tiraahdo ma khaldanayn, taas waa adiga iyo yeelkada.
Wait, haddaan ku dhaho ma qaldaneen, wixii aanan ku qaldaneen inaan qeexo miyii ogolaanay?
Go ahead.
Okay, horta niyo habeenkaas gameaa la wada ciyaarayay, aniga adaana waxaa gameku wada ciyaaray aniga iyo Baabajey. Baabajey akoonkiisa iyo anigaa gameka ka wada ciyaarayn. Adi meesha ma aada joogin, waxaa ila joogtay gabadheeda yareed. Markaas waxay u dhahay Baabajey, si ay ciyaarta noogu kululaato, gabadha seexa dheh, aan ciyaarta kululeysano. Markaasa waxaan ku dhahay, "Aabo, adeer wuxuu leeyahay ha seexato, I'm gonna challenge him." Haye igu dhahday. Gabadha yaroo iga tagtay, way baxda, way seexatay. Ani iyo Baabajey oo gameka dheelayno aa adiga u imaaday, waa is ag fadhiisatay, waa is ag fadhiiseen. Adiga automatic waxaa igu urinaysay.
Ha, waa gar.
Adiga automatic waxaa igu urinaysay Somaliland ah. Aniga waxaan dhahay Muuse Biixi Cabdi hadduu badda gato iyo hadduu beriga gato iyo hadduu wax walba gatabo, asagaa dhulkiisa iyo dadkiisa asaa u madax banaan, cid u weydiinayna malaha aan dhahay. Taasaa igu urinaysay. Markaasaa Baabajey gameka iga badshay. Markuu Baabajey gameka iga badshay, aa isla boodeena, xabadka isgeliseena, madaxa iska dhunkateena. Waxaan dhahay, "Warnamaya, waxa aa samaynaysiin qalad waaye, publicgaa joogtiinay joojiya," idin dhahay. Markaasa waxay ku dhahay, "Anaga walaaltinimadeen iyo jaceylkeen maa ka xuntihiin?" Markaasa waxaan ku dhahay, "Wixii kama xumiye, dadaa idin daawanaya, hadhow si qaldan waxaan ka dhigi doonee, iska dhaafa, waxba haysan dhunkanin." Warkiyaa marka dhan kale loo bedel. Idinka habeenkaa wax qaldan imaydan uma aadan fahmin. Dhalinyarada wax duuduubtay, dhalinyarada wax duuduubtaad waxaa ka dhigteen sidii ina aniga wax qaldan ii dhahay oo kale. Simple. Baabajey inta live soo galo wuxuu waa dhamaysana, waa ka baxaa. Baabajey inta live soo galo wuxuu dhahay, "Nolosheeda intaa nool Caruush ma cafinaay, saan ma yeelaay, kan ma yeelaay." Baabajey the next day telefon caadi, call caadi isla soo kornay. Baabajey waxaa u diray muuqaalkii aan aniga ku hadlay oo aniga asaga aan ka wada hadlayna, livekii u diray Baabajey. Automatic Baabajey waa iga qancay. Wuxuu dhahay, "Waran Caruush, dhib malaha, raali noq, raali noq," waa kasii socon. Adiga 9 bilood kadib ilaa iyo hadda meeshii aa ku dhegan tahay, Yaasiino.
Maxaash, fiiri, aan ku socdo. Aniga niyo waxba kuma qabo hadalka. Fiiri, aan ku socdo. Niyo adiga waa khaldanay. Fandhicilku baa la yidhi, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Xogtiisaana buucanayn. Adiga maskaxdaada in ay wax dheerti ah ku fekerto oo niman dhalinyaro ah oo wada jooga oo Maka jooga oo meel khayr jooga aad wax dheerti ah ugu fekerto ama wax xun aad uga turjunto baaba khaladaba. Ku fekeridaada waa ficilkeeda adigoo sameeyey.
Waa saxan tahay haddii aan ku fikiray, laakiin waxaa idin idhi dadaa si qaldan idin arki karo ee idima aana dhihin anaa si qaldan nii arkay.
Ummadda anu ma aaminsanin dagaal. Waxaan aaminsanahay dadku inaysan si khaldan noo arage, adigu aad si khaldan noo aragtay. Dadku waxay annaga noo arkayeen dad muslimiina, dhalinyaro Soomaaliyeed oo kala degaano ka yimid, islaamnimo walaalaysay, Soomaalinimo walaalaysay, meel khayr wada jooga.
Good. Adiga marka hal mid ma ii sameynaya hadda?
Adigaa tinaad sheegayso adaa noo arkayay.
Okay, qaladkay waa qaatay, waana kaa raaligeliyey, haddana waa kaa raaligelina. Adiga inaan ku soo hadda mii ogolaanaya?
Haye, go ahead.
Fiiri, warkaygaas dhegeysayaa. Haddaa Maka tagtid iyo haddaa Madiine tagtid iyo haddaa Maraykan tagtid iyo haddaad micnaha maxaa la dhihi jira South Africa joogtid iyo haddaad Soomaaliya joogtid iyo haddaad Kenya joogtidbo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu fiirinaa adi cibaadadaada. Maka inaad joogtid qof Ilaahay uguma dhowintid, inaan South Africa joogana qof Ilaahay kagama fogin. Anigi iyo adiga waxa Ilaahay noo dhoweyn karo, Ilaahayna naga fogeyn karo, waa hadba sida aan cibaadadeena u ilaalino, waajibaadkana saarana aan u gudano. Teer iyo waagaas ilaa hadda waxaa ku celcelinaya anoo Maka joogo, anoo Maka joogo, anoo Maka joogo. Adigaa kuu sheegay haddaa Maka joogto dadka wax dheer.
Ma dhamaysato?
Haddaan dhameyn.
Haruusho, horta marka guri la galayo laga baxayo maaha, qof walbaana ma taga, qofku Ilaahay uga yeero baa taga. Maka iyo South Africa iyo Maka iyo Maraykanna isku mid maaha. Maka waa meeluu Ilaahay doortay oo muhiimad gaara leh. Ilaahay baana qofka uu doonayo uga yeera, qofka uu Ilaahay doono buu geeyaa. Malaayiin baa jira maanta wax walba adduunka haysta Maka aanan tegin oo aanan tegi karin, sababtoo ah Ilaahay baanan uga yeerin. Anigu marka Maka tegiddeeda iyo inuu Ilaahay igeeyey, Ilaahayna waa ugu mahadnaqaya. Qof kasta oo dhalinyaro ahna waxaan leeyahay, waxa xunba waa laysugu faanaayo, waa la sheegaayo, war waxa khayr ha la aado. Ma fahanti? 2018kii ilaa hadda sanad kasta Maka Ilaahay wuxuu ii fududeynayay inaan tago, sababtoo ah waa jeclahay, qalbigaygaa jecel. Ilaahayna wixii aan jeclaa buu ila jeclaaday oo uu ii rumeeyey. Inaan adiga wax uurka kuguma hayo iyo in kalaan kaaga jawaabaya. Marka nin anigu uurka waxba kuguma hayo.
Ma taas waa kasoo celinin.
Hadalkana hore.